Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Warqadan waxay ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Intii aynu ku mashquulsanayn dabaaldegii iyo caleemasaarkii Laascaanood, wuxuu inaga soo dhex galay iyadoo jare u taagan yahay qoladii mucaaradka ee ku shirtay Kismaayo, ay burtuurka u ahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe, oo dowladda federaalka ka codsaday xilli muddaysan inay gogol ku qabtaan 20-ka bishan aynu ku jirno ku eg. Waqtigii oo gabagaba ku aadan waa tii arrintan Laascaanood soo gashay iyo arrimihii Israa'iil iyo arrimahaas inaga soo galeen. Sidii buu qolada mucaaradka halkii ugu taagan yahay hawshoodii iyo filashadoodii shirka. Kaaga sii darana, mucaaradka dhaliisha loo hayaa waxaa weeye, shir dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh haba ka codsadeene, hawshii soo korodhay ee miisaankeeda lahayd, ee culayskeeda lahayd, ee duulaankii dalka lagu soo duulay lahayd, fadhiga ugama kicin mucaaradkaasi. Weliba khaasatan Axmed iyo Deni ma dareemin, kama digiigixin, kama waxaan ku iri mudaharaadin deegaanaday joogaan, kama falcelin. Kulayl iyo qabow waxaan midna ku hayn bay ka dhigeen. Waana qadiyad dhan oo qadiyatu Soomaal intay dhaaftay, oo qadiyatul Carab dhaaftay, oo qadiyatul Afrika dhaaftay, waa qadiya heel caalami ah. Nimankaasi dhaliil weyn weyn baa halkaa ka raacday. Dowladdii federaalkii ay fariinta ka sugayeen iyo inay shir iclaamiso, muddaday u qabteen markay 2 maalmood ka harsan tahay bay dowladdii federaalku soo jawaabtay. Waxay tidhaahdeen dowladdii dhambaal bay soo qoreen iyo warqad. Warqaddii sidii laga filayey ma u qoran tahay warqaddu oo mucaaradku filayey? Waa qodob. Ajanduhu ajandihii ma yahay? Waa qodob kale. Mucaaradku maxay kaga falceliyeen markii warqaddani soo baxday, inta laga ogyahay amaba inta ka falcelisay? Horta marka hore mucaaradku warqaddu warqadday codsadeen ma aha, filashaduna filashadoodii ma aha. Nin dabata ah baa geed hoostii malaa qadow iyo waxlahaabuu wuxuu u dhigtay shabeel iyo waxbuu damcay inuu ku dabto. Kadibna bahal weyn baa ka galay meeshii dabinkiioo xadhiggiibuu ugu yimi, bahal dugaag weyn oo dilaayaho ku jira. Kani kaan u dhigtayba maaha buuri, dabinka bahalkaan u dhigtayba kuma jira, mid kale wax kalaa meeshii igaga soo baxay. Qoladii mucaaradka ee Kismaayo ku shirtay dabinka waxay ugu dhigteen waxaan ahayn baa meeshii kaga soo baxay. Xasan inuu gogosha dhigo way filayeen, inuu diidana waa filayeen, laakiin wax u dhaxeeya hooyareha yacyacood amay filayn. Runtii sida uu u muuqdona waa yacyacood warqadda soo baxday. Waa fardul kifaayaha inuu Xasan iyo xukuumaddu iska riddo, filashadii mucaaradkana aan la hirgelin. Waa tuuryadii oo laba dhagax lagu dhagaxii labada lagu wada dilayay wey. In mucaaradkii la yidhaahdo waajibkaad daga filayseen ka soo baxnayna waa la rabaa, sidii ay waxu rabeen inaan wax loo hirgelinna waa la rabaa, focuskii dowladda federaalka saarnaa iyo filashadii inay iska jeediyaanna waa rabaan, kubadda inay iska soo laadaan oo xagga mucaaradka ku soo laadaan waa rabaan. Warqaddan saasaa horta lagu macneeyey oo falanqeeyayaashu waxay ku macneeyeen warqadda federaalka ka soo baxday waxna ha diidin, waxna ha yeelin inay tahay. Waxna diidi mayno oo gogashii dhignay, waxna yeeli mayno, saad waxu wadeen waxba uma wadno. Horta warqadda macnaheedu markaan soo uruuriyo, nuxurka markaan kusoo ururiyo, waa intaa. Mucaaradku maxay filayeen? Dowladdiisa maxay soo saartay? Mucaaradku waxay filayeen doorashada in laga heshiiyo, hadday dastuurkii tahay wax laga bedelay, iyo hadday tahay dastuurka wax lagu dooranayo kuu yahay, iyo qaabka doorashada u dhacaysa, labadaba in laga heshiiyey rabeen. Dood badan baase hortaallay oo ahayd Axmed iyo xildhibaanadan faraha badan ee ku hor fadhiya iyo kuwa kale ee Puntland iyo raggiina halkan fadhiyow, war soo idinkii idinku qodobada afarta cutub ee dastuurka idinku gacanta u taagay, qalinka ku duugay ee bedelay, maya ee godkaa lanoo celiyey taagayin. Maalintaa waa ilduufnay, waxaanu maalintii bedelnay ee saxeexnay waa ka noqonaynaa, gartaasay taagan yihiin.
Ma masmuuca mise waa khayru masmuuca? Idinkan idiin daynaya. Nimanka mucaaradka waxay u garnaqsanayaan warnimayo afartii cutub ee aanu soo ansixinay, haddaanu baarlamanka nahay gacanta usoo taagnay, ilaan baarlamanka Jubbaland baa gacanta u taagay, kuwa Deniga cadhaysan la socdaa gacanta taagay, kuwo kale oo badanoo mucaaradaa gacanta u taagay, Deni Axmed Madoobe qudhisaa soo saxeexay. Cutubyadan in la bedelo waa lagu wada socday berigaa. Deni unbaa bannaanka ka joogay shakhsiyaddiis. Raggii soo saxeexay baa maanta Kismaayo berigii dhoweed ku shiray oo yidhi baadil buu ah. Ilaahay haa iyo maya meel hanagaga wada yidhsi. Nimanka mucaaradka ahi gartaasi waa ku soo noqonaysaa. Waxa ayse doonayeen wuxuu ahaa in dastuurka, labada dastuur, kii hore ee 2012-kii iyo kan wax laga bedbedelay, ka wax lagu dooranayana bannaanka la keeno oo la isla afgarto. Doorashada iyo hilinkeeda iyo habka doorashada u dhacaysana jadwalka doorashadu caddaado, guddida doorashada markaa loo gudbo iyo wixii technical ahoo dee doorasho daah furan markaa loo gudbo oo qaabkeeda qof waliba ogyahay. Arrintaasay filayeen. Dabinkii waxaa ugu dhacay waxaysan filayn. Dabinkii wax kalaa ugu dhacay. Waxaa ugu dhacay foosto lagu soo riixay, gartoodii lagaga jawaabay, homeworkna loo diray. Laba siyoodba homework baa loogu diray. Mar waa mare Muqdisho shirku ka dhacayaa baa la yidhi, oo Denina uusan 3 sano iyo dheeraad tegin, Axmed Madoobena waaran uga go'an yahay baa la yidhi, shirku isagoo ka dhacaya oo talow yaa tegaya. Taasi waa waxaan ku yidhi waa homework loo diray. Waxaan ku yidhi qoladii mucaaradka ahayd qabso. Malaa waxay ahayd oo seegtay markii hore ay statementiga soo saarayeen qoladii Kismaayo inay arartooda ku daraan iyo shuruudahooda: Xasan Sheikhow shir qabo, meelaan Muqdisho ahayna ku qabo. Intaasaa seegtay. Xasan shir qabo soo imaydan dhihin? Haa, caasimaddii qarankaan dhigay waaye. Xukuumaddii Xamse ee laga cabanayeyna wuxuu yidhi technical issue idinkaa ah, idinkaa qabanqaabiyayaala. Qoladana wuxuu dhowr qof iska soo saara oo guddida la shaqaysa, ajandahana isla soo habaysa. Nimankii mucaaradka ahaa way yaaban yihiin, dhagaha intaa laaleeg. Warheedhe, ma laga jawaabay baaqeennii mise lagama jawaabin bay caawa ku wareersan yihiin. Callkooda iyo messagekooda iyo xidhiirkooda iyo maxaynu yeelada caawa waa caawa dhan waa falanqaynayaan hawshaas aan xogta ku hayo ilaa galabta intii warqadda soo baxday. Maxaynu yeelaadaasaa la hayaa. Si ay wax u diidaan ma yaqaanaan, si wax u yeelaanna ma yaqaanaan. Waxaan se saadaalinayaa saacadaha soo socda inay ka daba iman doonaan oo warqada soo saari doonaan oo odhan doonaan waxaan kumaanu dirsan, kaamaanu filayn, caasimadda shirku ka dhici maayo, kan iyo kidhiish weeye. Dee caasimadda hadduusan ka dhacaynin, idinku gogasha dhiga haddaba. Eeg, caasimaddana ka dhici maayo, shirka adna qaban maayo, adna xor uma tihid Madaxweyne Xasan oo meeshaad ku qabanaysid. Arrin rakiigay noqonaysaa arrintaas, waana arrin runtii meesha taalla wey. Isku soo wada duuduuba, waxaad moodaa ijiid aan ku jiida ee waa gacmo daalistii Soomaalidu ku mahmaahi jirtay inay xaaladdu tahay. Midna waan idiin sheegayaa, qoladan mucaaradkayna waxay jecel yihiin in Xasan meelun ay iska fahmi waayaan, wuxuun ay ku marmarsoodaan, ay yidhahdeen isagaa gardiiday, ay helaan qodob ay u cuskadaan helaan, kadibna fowdadooda ay wataan iyo waxay dhahayaan maamul baanu dhisaynaa iyo dowlad baanu dhisaynaa iyo howlahooda ay wataan. Iyagu intaasay rabaan, marmarsiiyay raadinayaan. Xasanna marmarsiiyuu raadinayaayo, wuxuu rabaa dhinacana inuu ka tuso inuu shaqaynayo oo iyaga diyaar u yahay, oo dunidii iyo daneeyayaashii Soomaalida uu yidhaahdo waa ka jawaabay. Wuxuu kaga dhuuntuu rabaa shuruuddooda iyo codsigooda, nimankiina inuu u beenguuruu rabaa. Waxaas oo dhan sababtay ku socoto ma taqaaniin, oo waxaas oo dhan waxay u dhacayaan ma taqaanaa. Xasan wuxuu rabaa inuu muddo 2 sana ah ku darsado, qoladanina waxay ka cararayaan inuu Xasan ku darsado. Maalin dhow waxay ogolaan doonaan mucaaradku, noocay doontaba ha noqotee, doorasho qabo. Iyana waxay isku dayeen intay isbahaystaan kursiga dhaafiyaan. Way soo dabci doonaan maalin dhow. Isaguna qiimahay doontaha ugu kacday wuxuu rabaa inuu doorashada ku darsado, 2 sano qaato, baarlamankii iyo dubihii odaygu halkan qadhabta loogu siiyo, wabilaahi towfiiq. Labadaas sano rabaa inuu shidaalkii soo saaro. Waxaan ku yidhi Saxeexyadan amniga ee faraha badan tallaabo qaado. Qabyo badan baa ka taalla. Odaygu afartii sano qabyadii waa ku dhammayn kari waaye. Soo inaguma odhanin maalintii hore qabyo ninkeedaa dhammaystira. Afartii sano odaygii ku filaan weyday oo qabyadii isagoon dhammaystirin bay afartii ka soo gasha. Qabyadii waa halkeedii. Soomaali heshiisa dunidana la heshiisana weli waa ka qabyo. Shidaalkii waa ka qabyo. Odaygii waqtigaa kusoo kadiyey. Odaygii waqtiga baa kusoo kadiyey. Arrintaasi waa mucaarad iin raadinaya, inyo meel la fadhiyo oo iin raadinaya, iyo Xasan oo la meeraysanaya oo marmarsiiyo isna raadinaya. Waxaana biyo kama dhibcaan ah oo aynu ognahay Farmaajo wixii ku dhacay inaysan Xasan ku dhacaynin. Farmaajo waxaa ku dhacay khalkhal amni, ciidamaa lasoo hordhoobay, madaxtooyadii baa ciidan la dul keenay, caasimadii amnigeedii faraha laga saaray, ciidamahan dowladdu kana amar qaadin waxna ka ogeyn oo fallaaga abaado yaa lagu abuuray caasimadii, qaylaa la kiciyey, qabiilaa la abaabulay, durbaan qabiil baa la tumay, dalku 91-kiibuu u noqonayaa baa la yidhi, Maxamedow soo deg baa la yidhi, quraanjadaa lagu jafay, xaaladdu jiq bay ku noqotay. Labadii siisana waa iska ilaaway, kursigana waa iskaga degay oo waa kii boodhka dabada ka jaftay. Xasan caqabadaasi ma hortaallo, waana sababta keenaysa inuu aragtidii inuu ku adkaysto. Farmaajo wuxuu hirgelin kari waayey oo 2 sano ku darsashaa inay isaga u suuroobayso waa waxa u sahlaya. Meel iigu qora, Xasan labadaas sano way u hirgelaysaa. Mucaaradkaa iyo loo joojin maayona loo joojin maayo iska noqonaysaa. Dubbihii Aadan Madoobana halku u yaallaa. Ciidan mirinaariye lasoo la keenayo oo lasoo tubayo oo 91-kii lagu qorayo oo Farmaajo iyo raggiisu soo tubayaani ma jiro. Odaygii markaa bannaan buu iska leedhsanaya. Dowladaha maamul goboleedadana intii uu watay iyo intii la shaqayn kartay intuu xodxodan karo waa xodxodanaya. Labadii siyaasanana shidaalka intuu waxaan ku ganjada ka jarayo, qaylada iyo buuq iyo sawaxanku waxay iska bateen. Wuxuu kasban kara ha kasbado. Odayga taargetkiisu waa halkaa, waa se u toogahaynayna. Mucaaradkii iyo dowladdiisa waxaad moodaa inay baashooda kor usii kacayso. Warqadan maanta soo baxdayna waxaad moodaa ismaandhaafkii inaysan soo dhoweyna sii fogeysay, oo madashu meesha lagu qabanayaa kow tahay, cidda gacanta loo dhiibay ee malafkiiba lagu wareejiyey Xamse iyo golihiisa wasiirada lagu wareejiyey. Xasan Macalin baa odayba abaa la yidhi, Xamsena waa ninkuuba ka cararaya ee Axmed iyo qoladan iyo Deni aan la tusi karaynba. Waa ninkii hadda ra'iisul wasaaruhu markuu ka khudbadanaya Laascaanood ninna maqnaantuu ku canaantay, ninna madaxweyne uma aqaan buu yidhi. Raggii halkaa kala taagnaayeen baa liiskoodii iyo malafkii gacanta ku haya. Iyaguna waxay rabeen inay iyaga iyo Xasan ishor fadhiistaan oo wada hadlaan. Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo waxaana la yidhaahdo idinku meesha banneeya dhaafa. Wada hadal ay Xasan la hadlayaan bay rabeen. Qolada Xasanna xaggan u laaday, wuxuu dalku dowlad buu leeyahay, xukuumadda ha ka soo tala bixiso. Waxay sheegataba ha weyde waa lagu shareeraa buu kaga dhigay. War bal waa arki doonaa falanqaynta iyo faalladaasi waa inta iiga baxday. Warqadan maanta soo baxday waa se u toogahaynaynaa saacadaha soo socda. Bal Axmed oo cadhaysan iyo Deni oo cadhaysan iyo qoladii kale oo cadhaysan iyo Shariifkii iyo bal raggii meelay ka fudkudiyaan baynu eegaynaa. Fi amaanillah.